Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray laba wado oo laga fuliyey dhismahooda sanduuqa horumarinta Somaliland ee JPLG oo ay fulisay dowladda hoose ee degmada Burco. Wadooyinkan oo kale ah wadada xaafadda Jarmalka iyo sidoo kale wadada isku xidhi doonta saylada Burco iyo kantaroolka Oodweyne ayaa qayb ka noqon doona horumarka ka socda magaalada Burco, waxayna wax weyn ka tari doonaan bilicda magaalada Burco iyo isku socodka gaadiidka iyo dadka. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ka hadlay wadooyinka xadhigga laga jareeyey ayaa ka warbixiyey qaabka loo dhisay wadooyinkani.
Way dhammaatay, sidewalkii dhinacyada ayaa ka harsan, ayadana phase-kii labaad baanu siinay. Insha Allah waa dhammaanaysaa. Waa wadada Saylada ilaa control. Intan dambe imikaanu dhisnay extensionka waxa weeye kilomitr iyo 700. Intii horena waxay ahayd kilomitr iyo 650 mitir. Waa kilomitr, waa 3 kilomitr iyo 350 mitir. Waa waddada magaalada ugu dheer, waana waddadii aad dhagax dhigtay, madaxweyne. Geedin Ilaahay inaad dhagax dhigtay oo aad furtayna, Ilaahay subxana watacaala waa nagu mahadnaqaynaa. Saasaanay ku dhan tahay aad iyo aad.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.